Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leynaa kulan wanaagsan. Xubinteen waxayna kusoo qaadanaynaa taliyaha booliska howlgallada qaaska ee Turkiga oo booqasho ku jooga Muqdisho. Safaaradda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho waxay maanta Isniin ah shaacisay inuu taliyaha booliska howlgallada qaaska ee Turkiga, Selami Turker, uu booqasho rasmi ah ku joogo magaalada Muqdisho. Hadal qoraal ah oo ay safaaradda soo saartay ayaa lagu sheegay inuu taliyahaasi la kulmay saraakiisha booliska Soomaalida oo ay isdhaafsadeen aragtiyada ku aadan iskaashiga socda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Safaaraddu waxay kaloo sheegtay inuu Selami Turker ka qayb galay munaasabadihii loogu dabaaldegayay sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay maalintii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Dhinaca kale, booliska Turkiga waxay booliska Soomaaliya u tababaraan howlgallada sirdoonka, dembiyada abaabulan, dembiyada internetka, farsamooyinka toogashada, ilaalinta madaxda sare, khibradaha difaaca booliska, ilaalinta hay-adaha iyo la talinta dembiyada internetka iyo arrimo kale. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.